Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa magaalada Oslo ku qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsan cudurka sonkorowga. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween ayaa looga hadlay daaweynta ka hortagga la noolaanshaha cudurka sonkorowga. Xanuunkan macaanka oo aada ugu soo batay dadka soogalootiga ay Soomaalidu ku jiraan ayaa kulankan waxaa la isku dhaafsaday su-aalo ay weydiinayeen dadkii kulankan joogay dhakhaatiirta oo ku saabsan cudurkan. Waxaa kaloo dadka loo sameeyey xarun laysku baaro qofkii rabo uu ku ogaan karo inuu qabo sonkor iyo heerka sonkortiisu ay joogto. Haddaba kulankan oo qaatay saacado ayaanu la kulanno la hadalnay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii soo abaabulayey iyo weliba dhakhaatiirtii qayb ka ahayd daaweynta iyo wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee magaalada Oslo ku saabsanaa cudurka sonkorowga.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasiin Cali oo ay arday oo caafimaadka ka barta jaamacadda Oslo oo sanadkii lixaad maraya oo mar dhow dhammayn doona. Maanta waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaa Soomaali badan oo adeeryaal iyo maamooyin iskugu keenay meeshan si aan uga wacyigelino cudurka sonkorowga. Waxaa iskugu keenay dhakhaatiir badan oo dhakhaatiir qaar ah dhakhaatiir guud iyo qaar ah dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada sida sonkorowga oo kale. So waxay aad iyo aad farxad noogu tahay inaa kulankii ugu weynaa oo Soomaali loo sameeyo waddanka Oslo oo ku saabsan caafimaad. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socota iyo bilooyinka soo socota aan sii kordhino seminaaryo oo sidoo saan oo kale camal ah, qaar ka hadlaya caafimaadka wadnaha, qaar ka hadlaya caafimaadka cudurka maskaxda iyo qaar ka hadlaya cudurka psychiatriga. So aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa inaa shaqadan sii wadno.
Xasan iyo telefishinka qaranka aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan ayna siiyeen. Marka inaan anigu maanta ka soo qayb galo anigoo macalina ururka dhakhaatiirta Soomaalida waddanka Norway, aad iyo aad bay farxad igu tahay. Waxaana dareemayaa magarasa inuu jiro horumar wanaagsan oo dhallinyartii aanu ku korinay waddanka inay maanta ay rabaan inay dadkoodii waaweynaa ama dadkoodii waxay taraan. Marka aniga farxad bay tahay inaan arkay generation cusub hadda soo kacay oo bartay dhakhtarnimo ilaa 107 la sheegay. Waxayna noqonaysaa, ma garanaysaa, wax aad iyo aad wanaagsan intay toodii meel saareen inay yidhahdaan dadkooda wax ku soo celiyaan, inay ummadda Soomaalida halkan iskugu yeedhaan, in ma garanaysaa dad badan maanta yimaadeen. Taasina waxay sheegaysaa macno ka tahay say dadka Soomaaliyeed ugu baraarugsan inay ogaadaan waxyaabaha ka socda waddanka Norway, xuquuqda ay leeyihiin hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo tii aanu soo wadi jiray, ma garanaysaa, dhinaca waxbarashadaba. Marka isbeddel badan, isbeddel aad iyo aad weyn baa muuqda oo ma garanaysaa aan arkayno in markaa generationkan hadda cusub ay la yimaadeen. Haddaanu nahay qolooyinka hore soo shaqeynayaan, anigii Xasana ka mid nahayna, waxaan leenahay waan hambalyayna, waan soo dhaweynaa dhalinyarta cusub.
Xasan iyo telefishin qaranka aad baa mahadsantihiin inaad kulankan qayb ka tihiin. Kulankan oo ay soo diyaariyeen ururka dhakhaatiirta Soomaalida Norway oo annagana aan qayb kala nahay oo Nurse Media Info Center. Saa ujeedid waa kulan intaasoo maaragtay 100 iyo intaasoo qof ay imaadeen maalin sabti ah, cilmi lagu soo bandhigayo ku saabsan xanuunka sokorta, waxyaabaha laga qaado iyo daawooyinkiisa iyo sidii looga hortegi karo. Inta ugu muhiimsan oo ah in muxuu ahay bulshada Soomaalida ay aqoon u yeelato xanuunkan iyo xanuunada kale oo noociisa oo kale, maadaama bulshada ajnabiga ah ee Norway ku nool uu xanuunku ku badan yahay, gaar ahaan dadka ka yimid Asia iyo Africa. Marka waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, oo kulan waqti badan la geliyey, ka muuqato diyaaris fiican, ay ka muuqato maaragtay isku dubarid fiican, si qurux badan professional loo soo diyaariyey. And I hope inuu noqdo kulankii ugu horreeyey, inuu noqo kan waa kulankii ugu horreeyey laakiin oo weyn oo sidaan oo kale, laakiin inay jiri doonaan kulamo kale oo waaweyn. Sidoo kale waxaa ayadna aada ugu sii faraxsanahay in institutionada Soomaalida ah, ama dhakhaatiir ha noqoto ama media ha noqoto, ay isgarab geli karaan.